Hadda waxaa lagula dagaalamaya waa B-52, waa wixii adduunka ugu sarreeyey oo aan nuclear ahayn keliya. Iiraan marka haddii lagu sii wado, waxay dadku leeyihiin waxay tuuri kartaa iyadoo lafteeda qumbulad bay tuuri kartaa hadday arrintu xumaato. Qumbuladda hadday ku tuuraan Talaabiib oo dee Talaabiib la waayo oo meelaha Muusaad la waayo, Maraykanka dan umaahan.
Shiinaha iyo Ruushka waxaa la leeyahay dagaalka qeyb bay ka yihiin oo Iiraan waxay u jaajuusayaan goobaha Maraykanka uu joogo, oo Iiraan waxaa la leeyahay maba haysato satarleedyo iyo raadeero ay ku aragto Maraykanka saldhigyadiisa. Dhanka sirdoonkay kala shaqeynayaan baa la leeyahay. Dagaalkan hadda maadaama istaraatiijiyaddii Iiraan ay isbedeshay, adiga qiyaastaada, haddii uu sii socdo muddo kale oo bil ama 2 bilood oo kale, Iiraan ma isdifaaci kartaa baa isle?
Iiraan hadda waxaa qabsaday nin la yidhahdo Mujtaba Khumeyni uu dhalay Khumeyni, oo waraa sitaar isagu ka maamulaya, behind the curtain isagu dalka maamulaya. Waa nin cunsuri oo very fast ah, aan aqoonin, aan weligii ka bixin Iiraan, oo u haysta adduunkuba inuu NATO iyo waxaan la sheegayo iyo Maraykan iyo Russia iyo China inay ayagu ka xoog badan yihiin aaminsan.
Waa hagaag, daawadayaal. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa ah weli mid cakiran, dagaalka ayaana u muuqda mid aan joogsan doonin ilaa labada dhinac mid laga adkaado. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuusan dagaalku joogsan doonin ilaa iyo Iiraan ay si rasmi ah isugu dhiibto Maraykanka, balse waxaa hadalkaasi ka jawaabay Iiraan oo sheegtay inaysan weligeed isdhiibi doonin lagana adkaan doonin. Haddaba waxaan rabaa barnaamijkaas inuu ila falaqeeyo hadalladan kasoo kala yeeray Iiraan iyo Maraykanka Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista ee Brilliancy, oo wax badan kala socda xaaladda Bariga Dhexe, ishana ku hayay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe. Professore, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, xaalka Bariga Dhexe waxaa muuqata in weli uu cakiran yahay, siina cakirnaan doonto marka loo fiiriyo hadallada kasoo kala yeeraya labada dhinac. Iiraan waxa ay ku dhawaaqday, aan idhaahdee Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay inuusan dagaalku joogsan doonin ilaa Iiraan ay isdhiibto, halka Iiraanna ay ku jawaabtay inaysan isdhiibi doonin oo ay adkeysan doonto, islamarkaana ay haysato hub ay isku difaacdo. Marka hadallada labada dhinac la qiimeeyo, xaalku xageeba ku socdaa?
Mahadsanid agaasime, waa salaamaya Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeed. Haa, hadalkii Trump oo ahaa "la heshiin meyno ilaa ay isdhiibaan" wuxuu ahaa hadal aada u adag, waxaana uu la socdaa istiraatiijiyadda Netanyahu oo ah in gebi ahaanba maamulka laga saaro meesha. Hadalka Netanyahu inkas Trump, inkastoo ay beeniyeen Pentagonku ayagoo qoraal aan sheegin, si camaliyan ayay u beeniyeen, ayagoo dhahaya dagaalku wuxuu socon doonaa bilooyin ama sanad. Waayo Trump wuxuu yidhi wuxuu socon doonaa 4 week, isagoo ka tusaale qaadanaya Xarbul Khaliij Ciraaq oo markaas lagu wada kacay oo gudaha marka taasuu isku hadleynaya. Marka markaad eegto qeybtan Zionistiga oo aad hadda ugu ooman inay Iiraan meesha ka saaraan, weliba isku talagalay inay Carabtana raaciyaan oo ay ayagu xabadahan iyo burburka ka dambeeyeen, markii la fiiriyo waxaa muuqata Maraykanku inay ka go-an tahay tookadan inuu Iiraan dhulka dhigo hadday u suurta gasho. Kurdiyiinta uu xaggaas koonfureed ka soo geliyey markaad fiiriso, dadka mucaaradka qurbo joogta uu kiciyey markaad fiiriso, yacni lacagta ku baxaysa oo 1 billion Ilhaan iyo cid walba ay soo qortay maalinkii 1 billion weeyaan. Markaad fiiriso yani kharashka ku baxayo, hadda ayaga 32,000 baa ugu badan daroonka ay Iiraan isticmaasho. Isaga waxaa ka bixi jirta 1 milyan, wuu yareeyey hadda maaldhowd wuu soo yareeyey lacagtii. Markaad fiiriso yani suu ula qabsanayo oo dagaalka inuu la qabsado rabo, waayo Iiraan way la qabsadeen dagaalka. Haddaad dagaalka la qabsato lagaama reenayo. Siduu inuu rabo inuu ula qabsado, waxaad dareemaysaa dagaalku inuu dheeraanaya. Trump marka hadalkiisu ma socon doonaa? May, ma socon doono. Waana sababta keentay inuu badbaadiyo Yurub. Isagoo doonaya inuu Yurub badbaadiyo, wuxuu la heshiiyey, yani concept ahaan wuxuu la heshiiyey Ruushka, isagoo leh xogayaha maaliyadda ee Maraykanka wuxuu yidhi waa in lala heshiiyaa oo cunaqabateynta laga qaadaa Ruushka si shidaalka. Markuu saas leeyahay, wuxuu badbaadinayaa Yurub oo khatar ku jirta, annaga xataa naga daran, lanna gaaska waxay ka heli jirtay xagga shidaalka, xaggay ka heli jirtay. Khaliijkii waa burburay, Iiraan way xidhatay waxeeda dhan. Marka waxaa burburayo hadda inuu badbaadiye rabo waxa weyaan xaliifkiisii hore Yurub. Markaad marka istiraatiijiyaddu isticmaalaya markaad fiiriso oo Carab ka xanaajisay oo Iiraan ka xanaajisay oo ku qasabtay labadaba Inay hadda soo qoraan, uu dhahaa ninkii Mascuud madaxweynahooda uu yidhaahda mar dambe xabad ku tuuri mayna Iiraan. Waxaa keentay istiraatiijiyadda uu qaatay Trump oo ah in lala heshiiyo Ruushka. Marka waxaad garanaysaa dagaalku inuu dheeraan doono oo la diyaarinayo alternative kale, maadaama Maraykanku wuxuu haystaa Venezuela shidaalkeeda isaa gacanta ku haya, Venezuela gacanta kuma hayso. Rush baa la siinaya oo isaga dhiig bax ku dhacay. Marka Rushkana marka halkaas waxa wax ka heli doono Yurub. Marka waxa waa runta ahaa, dagaalku waxay u badan tahay inuu dheeraaday, waxayna u badan tahay sidoo kale China inuusan ka laaban doonin faraha, oo waayo isaga laftiisa khatar buu galayaa. Rush shidaal buu haystaa, qof walba interestigiisa u socdaa. Haddii la xidhay Hormuz lagana xidho baashi hadda sida ku socota Bab al-Mandab, China wax soo saarkiisa ganacsigiisa wuu dhacayaa. Rushku isagu wax soo saar adduunka waxuma xirro, waa shidaalka keliya. Shidaalkiina waa loo baahan yahay, waa tan uu Trump hadlayo. Marka adduunku wuu yani baashu way dheeraan doontaa, waxayna isbeddel baana dhici doona. Carabtayna ka bilaaban doontaa isbeddelka heshiiskii dambe markii la fiiriyo.
Waaya agaasime, sida hadda muuqata labada dhinacba waa ay isku hanjabayaan, waxaana la leeyahay waxaa burburay waan waan iyo wadahadallo la isku dayayey in lagu kala dab qaado oo dagaalka lagu joojiyo. Haddii dagaalku uu daba dheeraado oo waqtiga dagaalku uu iska sii socdo, saameynta adduunka uu ku yeelan karo ka war?
Wallaahi saameynta uu ku yeelan doono, number one, Soomaaliya hadda wuxuu marayaa shidaalku $1.5. Waa hadda Xamar un dhex jooga, gobollada way kasii darraan kartaa. Ganacsatada hortaa way ku khaldanaayeen. Waxay ahayd shidaalka inay sugaan horta inuu soo gaaro kan qaalka. Markiiba waxay qaateen go'aan inay ayaguna ku daraan wixii adduunka jiray. 22% ayuu kor u kacay. Maciishada ayaa kordhi doonta, raashinka ayaa kordhay badanaa. Hadda saliiddii iyo waan arkay bariiskii markiiba ku darsamteen. Waxa wax ku darsami doonaa electroniga, wax walba oo dibad ka yimaada ayaa qaala. Soomaaliya 90% waxay ku tiirsantay dibadda, cunto, wax soo saar, dhar, everything is. Marka waxay saameyn ku yeelan doontaa adduunka oo dhan. Yurub iyo hadda meelaha qabow ka jiro, gaaskii la isticmaalayay wuu qaaliyoobay, korontadii la isticmaalayay way qaaliyowday. Marka dadkii ma noolaan karaan. Waxay noqonaysaa marka in dagaalka lagu kala biiro. Intuu dhibkan jiri lahaa, Maraykan baa keenay, Maraykan ha la isugu tago. Yacni qof walba wuxuu gurigiisay ku saameyn doontaa. Qof walba oo joogta North Hemisphere ilaa South Hemisphere, labada cirif adduunka ayay saameyn ku yeelanaysaa. Adduunku sidii hore maan, waa global. Lagama maarmo internet, lagama maarmo computer, laga gas, shidaal lagama maarmo, cunto lagama maarmo. Cuntada hadda Ukraine nooga timaada, markii dagaalku dhacay waad ogeed oo cid walba si ay u saameysay. Coronavirus markuu dhacay waad garanaysaa qof walba oo hadda maqlayo si uu saameeyey. Marka waxay saameyn ku yeelan doontaa oo hadafkii la doonayay ayay saameyn ku yeelan doontaa. Istiraatiijiyadii ahayd in Israa'iil weyn hadda la hirgeliyo, qalalaasaa la sameynaya, adduunka gaaja ka dhaceysa, waa kala laga baxaya. Marka waxaa la dedejinaya inta adduunka ku mashquulsan shidaal iyo waxaas, ayaa waxaa la dedejinayaa in Israa'iiltii weyneed la hagaajiyo, oo ah Ibrahim, Nabi Ibraahim baa waxa u ballan qaaday Ilaahay, si ay ayagu leeyihiin, in Ciraaq ilaa Masar dhulkaas intaa leegood aragtiin inay degaan. Marka arrintaasaa la rabaa marka in hadda la dedejiyo. Marka arrintaas saas layna dadku way ogyihiin intaa wax la socoto. Waxa weeyaan safiirkii Maraykanka toos u yiri waa arrintaas waa qasab. Xogayaha Maraykanka oo nin cunsuri ah oo meelahan xataa ugu qoran tahay kaafir ugu qoran tahay, oo yacni yidhi dagaalkani waa dagaal diimeed, ayaa ka dambeeya. Trump baa ka dambeeya, oo xataa 2 maalin ka hor loo duceynayay oo dadka kuwan kuwa diinta
Baadariyiinta.
Kuwa kaniisada u duceynayeen oo aaminsan inuu dagaal diimeed ku jiro, Nabi Ciise u gargaarayo. Marka waxa socda waxa weeyaan waa wax cid walba ku saameyn doonta. Marka khaladka uu Maraykanka iyo Netanyahu galayaan adduunku ma arki doono, waayo waxa lagu mashquulaya qof walba meeshiisii. Eeg hadda Soomaaliya, Somaliland baa la aqoonsaday. Somaliland markii la aqoonsaday, Carabtii noo gargaaraysa markiiba waxa loo diray assignment. Dagaalkii Iiraan baa la furay. Iiraan dagaalkii markii la furay ayadaa la duqeeyey. Marka gantaalle iyo balaayaa lagu riday, ayadoo la iska dhigay inay Iiraan duqeynayso. Marka dhulka markii la dhigay ayu Iiraan ilaa hadda, inkastoo maanta joojisay, aana garayn inay ku adkaysan doonto. Marka Carabtii waxay gashay tayadii baaba haystaba, yaa nafsi yaa nafsi haysta. Sida Carabta hadda yaa nafsi yaa nafsi u haysta oo ayna Soomaaliya u caawin doonin, intaas naga soo gaadhay JF-17 ka naga soo gaadhay, mar wax dambe aan u heli doonin, ayayna caalamku laftooda ugu soo jeedi doonin. Dalalka la qaadan doono, maabka la bedeli doono, dhulboobka dhici doono looma soo jeedo. Marka hadda waxaa muuqata in Trump iyo ay heshiiyeen heshiis hore oo jirtay, wax gentleman agreement wax la yidhahdaa jirto, ayadoon la wada hadlin, in Donbas iyo inuu qaato labada gobol, inuu qaato Ruushku, Ayuu soo jeediyey Trump. Sidoo kale wuxuu yidhi China waa isagaan uga dambeynayna Taiwan. Marka waxaa muuqata idinkuna dalka doontiin qaata, annaguna kaan doonna aan qaadano. Marka kay qaadanayaan maxaa ka mid ah? Soomaaliya ka mid ah, waxaa ka mid ah yani Bariga Dhexa ka mid ah dalalka la gumaysanayo oo saameynta ugu badan laleeyihiin. Waxa weeyaan waa hadalkii ay yidhaahdeen Maraykanku markii laga reeyey Warsaw Soviet, markii laga reeyey 91-da, cadowga labaad waa cadowga Islaamka. Haddana waa tan aad arkaysa xogihii Maraykanka halkaa kaafir ugu qoran tahay, idinku kaafir baadna dhahdiin iyo noocaas. Waa tan hadda Minnesota dadkii jiray la dhahaya argaxisatiin. Waa tan muslimiintii laga dhigay lasoo nooleynaya. Waa tan hadda Soomaaliya aad aragto waxa kusoo xogaya Puntland oo waxa kusoo xogaya in annaga dhanna la qaato. Xuutiyiinta hub soo tuuri doona Maraykan iyo waxa imaan doona baashi iyo Israa'iil. Bacdigeedna waa idinkii ogaa Nigeria la dhahayay Maraykanku haddii kiristaanka laga daan doono waan qabsanaynaa. Waxaa la doonayaa in kiristaan iyo muslim loo qaybiyo, because dad badan oo cunsuriyiin baa lagu qancinaya. Xaggaan ujeednaa Maraykanka la jirayaan. Bacdigeedna waxaa laleeyahay Suudaan, Suudaanta waxaa lagu qancinaya Afrikaan badan oo cunsuriyiin oo la dhahay kuwan waa Carab, oo xagga Kurdifaan iyo kuwa la qaybiyo. Afrikaan badan baa u heli doonaa. Soomaaliya loo imaanaya. Soomaaliya waxaa leeyahay in Ethiopia ay hesho meel, waxay u baahan tahay halkan in la okay, dad badan buu helayaa oo aaminsan qaybta Protestantka, qaybta Zionist helaya. Marka adduunkana baa isbedelaya.
Ugu dambeyntii, agaasime, Iiraan waxaa muuqata inay bedeshay istaraatiijiyaddii dagaalka oo maanta waxay ku dhawaaqday inay joojisay weeraradii ay ku qaadaysay dalalka Carabta, raaligelina waa ay ka bixisay. Shiinaha iyo Ruushka waxaa la leeyahay dagaalka qeyb bay ka yihiinoo Iiraan waxay u jaajuusayaan goobaha Maraykanka uu joogo, oo Iiraan waxaa la leeyahay maba haysato satarleedyo iyo raadeero ay ku aragto Maraykanka saldhigyadiisa. Dhanka sirdoonkay kala shaqeynayaan baa la leeyahay. Dagaalkan hadda maadaama istaraatiijiyaddii Iiraan ay isbedeshay, adiga qiyaastaada, haddii uu sii socdo muddo kale oo bil ama 2 bilood oo kale, Iiraan ma isdifaaci kartaa baa isleedahay?
Waa mahadsanta, waa su-aal adag. Iiraan hadda waxaa qabsaday nin la yidhahdo Mujtaba Khumeyni uu dhalay Khumeyni oo waraa sitaar isagu ka maamulaya, behind the curtain isagu dalka maamulaya. Waa nin cunsuri oo very fast ah, aan aqoonin, aan weligii ka bixin Iiraan, oo u haysta adduunkuba inuu NATO iyo waxaan la sheegayo iyo Maraykan iyo Russia iyo China inay ayagu ka xoog badan yihiin aaminsan. Meeshu boqortooyin kusoo koray, aabihiis Faransuu tagay, waa tii laga eriyey, waxaa laga eriyey Iiraan, wuxuu tagay Ciraaq, Ciraaq buu kasii tagay, Faransuu tagay. Waa nin dhibaato soo arkay, waa adduunka garanaya. Marka Iiraan hadduu dagaalku sii dheeraado ma isdifaaci doontaa? Horta waxay aada u yaqaanaan waxa ku jiro kuwan kacaanka. Waxay ka dagaalami jireen Syria, waxay ka dagaalami jireen xaggaas, dagaalka jabhadaha way yaqaanaan. Laakiin hadda waxaa lagula dagaalamaya waa B-52, waa wixii adduunka ugu sarreeyey oo aan nuclear ahaan keliya. Iiraan marka haddii lagu sii wado, waxay dadku leeyihiin waxay tuuri kartaa iyadoo lafteeda qumbulad bay tuuri kartaa hadday arrintu xumaato. Qumbuladda hadday ku tuuraan Talaabiib oo dee Talaabiib la waayo oo meelaha Muusaad la waayo, Maraykanka dan umahan. Waxaa la rabaa keliya in dagaalku saa ku socdo oo Carabta lasoo geliyo, Carabtu ay galaan, la geliyo kuwan Kurdiyiinta la geliyo. Maraykanka gudaha waxa uga socoto baashi qayla uga socoto, isaga laftiisu ma sii socon karo. Iiraanna ma rabto inay isdhiibto, ma ogolaanayso inay ogolaato, inay heshiis ogolaato. Laakiin hadda istaraatiijiyadda samaysay waa runtaa, waa mid cajiiba. In Carab lala heshiiyo waa istaraatiijiya aad u fiican, horaan laga rabay. Hadday hadda Carab la heshiiso, fariinna way dirtay inay awood leedahay, fariinna way u dirtay Carabta inaynan Iiraan ka maarmeynin, inay awood tahayna wax kuwii way tustay. Horta waa istaraatiiji cajiiba oo ayaga laftooda waxay ku qasbaysaa inay xiriir la yeeshaan ama hub ka dalbadaan, maadaama kii Maraykanku uu difaaci waayey. Waxa weeyaan Iiraan waa dal xadaarad leh, ilaa 5000 oo sano gaaraya, dad qaar 3000 bay leeyihiin. Uma maleynayo inay dagaalkan ay ku degdegi lahaayeen haddaysan haysanin waxay ku burburiyaan maraakiibta Maraykanka ama ay wax u dhimaan. Waxaa looga fiican yahay xagga jawaasiista ayaa looga fiican yahay maahine. Marka Maraykanku haddii wuxuu gubi lahaa uu gubay, oo hadda uu 180 iyo marayso ardadii ciyaalkii uu dilay, suuqyadii uu burburiyey, waxa soo hadhay waa gantaalo. Gantaalo dhulka hoostiisa ku jirta ma arki kartid, marka doonaa lagu soo tuuraya, Talaabiib baa dhulka dhigaya. Marka Talaabiib masiij inay burburto oo la waayo dan ma u tahay Maraykanka? Ma yeeli doonaa? Ma yeeli doonaan. Xataa Republicanka yeeli doon. Waxaa lagu qasbi doonaa Trump marka inuu dagaalka joojiyey. Dagaalka hal joojiye markii raad, Iiraan ma yeeli doonto. Waxay leedahay may, waa inaan waxaan u baahnahay damaanad iyo inaan noqdo quwad adduunka. Markaas waxaa loo ogolaanayaa quwad jirta sida North Korea oo kale, maadaama ay nuclear haysto, 450 uranium ay haysto oo 62% ay dhammaystirteen, waxaa laga yaabaa inay dedejiso. Waayaha soo socda ayaanu daanaynaa saadaalta, laakiin hadda waa runta, adduunku waa isbedelay, Bariga Dhexena waa isbedelay. Waxayna u badan tahay dagaalkan inuu qaabeeyo dagaalka saddexaad ee adduunka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.